Intaana dadku way eegayeen, waxayna uga fadhiyeen waxyaalihii markii doorashada, tartanka doorashada lagu jiray oo ummadda reer Somaliland u ballan qaadayey, oy ka mid ahaayeen saddex arrimood oo waaweyn oo maalinta xilka loo dhaarinayey 13 December, 13-kii December, uu dadka hortooda ka ballan qaaday, oy ka mid ahaayeen cadaaladda, inuu cadaalad samaynayo, inuu musuqa la dagaalamayo, inuu dowlad taya leh uu dhisayo. Maalintii ku xigtay 14-ka, 14-kii bisha December, 13-kii waa la dhaariyey. 14-kii Decemberna wuxuu soo daayey xurmadiisii u horreysay ee wasiirada ahaa. Waxay horumadaas ka markhaati kacday cadaaladdii waan samaynaya lahaa inuu cadaaladdii ka fogaaday oo beesha dhexe siiyey 72%, beelihii kale darafyadana uu 88% siiyey. Waa wax lala yaabo weeyaan, way ka fog tahay dee waxa uu dhisay beel dowlad beesha dhexaa. Dadku kamay hadal, weli way dhowrayeen. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey inay soo baxday dowlad la baxday jeegaanta. Anuu jeegaanta ma idhaahdee, waxaan idhaa jahwareerka Somaliland, waayo Somaliland waxay ahayd dad isku tegey, beela ka soo kala jeeda, dowlad loo dhan yahay samaystay, saami inay qaybsamaan beela tabanayaan saamiyo. Kuwii hore laa magaranaysa, maxay afartii madaxweynayaashii hore oo dhanba qaarna ay tabanayeen, ay wax tabanayeen, qaarna ay ku tagrifalayeen xilal badanooyna maxay ayna lahayn. Muuse waa loo hanweynaa, waxaa loogu hanweynaa inuu waxaasoo dhan ka bixi doono, inuu cadaalad samayn doono. Laakiinse wuxuu la kulmay oo qaatay inuu isaga laftigiisu afis ka soo baxday sheegaanta Kulmiyaanu ku asaasnay. Hadday taas sida uu qaba ay tahay, waxa jeegaanta Kulmiye lagu asaasay maayo ma jirtee, waxaa lagu asaasay jahwareerka Somaliland. Waayo haddii laba reer noqdaan Somaliland, dadkii kale reer Somaliland maxay noqonayaan? Waxaanu doonaynaa inuu cadaaladii uu ballan qaaday uu ka midho dhaliyo, cadaaladdii uu ku filigaro. Waxaanu doonaynaa inuu dad taya leh oo maxay dowlad taya leh uu dhiso. Dowladdii taya lahayd waxay noqotay inuu dhiso dowlad abaala, oo mid baa maalin ii hadlay, mid baan adeer u ahay, mid baa inaan ii keentay. Dowlad noocaasoo dhiso, dowlad abaalay noqotay dowladdii Muuse laga fulayay. Waxay noqotay musuqii waan la dagaalamaya lahaa uu lahaa in nimankii musuqa ku talax tegey, musuqa ku talax tegey ee hantidii magaranaysa taagagii Berbera maraakiibta lagu soo xidhayay lunsaday lacagtoodii, inuu hanti dhowre guud ka dhigo uu yidhahdo musuquu madaxa ka yahay. Waa wax lagu qoslo weeyaan. Halkaas ayuu xalkii taasi ay maraysaa. Waxaad arkaysaan inuu maalin kasta hormo soo magacaabo, hormadaasna ay noqoto 10 qof haddii lasoo magacaabo ama sagaalkii u dambeeyeyba haddaynu soo qaadno oo aynu soo qaadano, ay noqoto lix kamadihii jahawareerka Somaliland ay noqoto, beelaha jahawareerka, saddexna lagu kala looro, saddex beeloodoo kale xabad xabad la siiyo. Taas lafteed sidii Somaliland looga bartay iyo sidii magaranaysaa Somaliland ku soconaysay, Soomaalida curdanka ahayd, adduunyada ka doonaysay magaranaysa ictiraafka, adduunyada inay la tartanto doonaysay, adduunyada inay la jaan qaado doonaysay, haddii maanta kala qayqaybin uu ku bilaabay, waxay ku noqonaysaa 90-kii halku Cigaal ka soo qaado. Inay ku noqotona maaha. Dalkan iyo dalkan dad baa u soo halgamay, dad baa naftooda u soo huray in ay halkaa gaadhaan oy hal maxayda ku wada noqdaan dadka Somaliland, ay walaala noqdaan, oy qaybsadaan ceeshoo milax noqdaan, oy ka tagaan wixii soo maray. Laakiinse maanta haddii halkii lagu magaranaysaa ay maxaa laga soo aasaasay ay joogaan, nasiib darray noqonaysaa. Ta kale maxaa lahay Muuse Jabuuti socodkiisii ugu horreeyey uu tegey Jabuuti, mar kulanadii ugu horreeyey la qaatay maxaa wuxuu ka yidhi waynu ogeyn nin madaxweynaha uma hadlaynay, nin qaaxa joogun buu ahaa. Ufaynu ogeyn maalintii dhaweyd waxa maxay dee mayn waxa lahaa Magaranaysaa laga yaqaanso ayaa meesha ka dhacay. Ufa annaga ufa ahaynoo Hargeysa joogno, dhagax turka turay. Isagu ciidamada Soomaaliya Siyaad Barre ka mid ah, kuwii magaranaysaa xixinaya buu ka mid ah. Inuu ku faano ma inuu maxayda ufo, annagaa ku faano ufo. Saa darteed waxaan leeyahay Muuse, Muusow, raggu waa saddex baa layidhi. Saddex way ka saman yihiin, saddexna way ku kala tegeen. Saddexay ka saman yihiin maxay tahay? Maganka iyo magaca iyo magta way ka saman yihiin. Saddexna way ku kala tegeenoo wixii tagay ka tegistiisa, waxa jooga ka talintiisa, waxa soo socda ka saadaalintiisa way ku kala tegeen. Midkaad noqon haddaba adigu balaadba? Waxaan leeyahay weli waa lagu dhowrayaa, waanan ku dhowri doonaa haddii Allah awooddan aqbalo. Annagu haddaanu nahay, maxay ahayday, aan ka soo jeedno macnaha xisbiyada mucaaradka, inaanu waxaad aad qabatee maxay ahayday wanaagsanna kugu ammaanaanu jecelnahay, waxa xunaad qabatayna inaanu kuu sheegno warkejo yaanu jecelnahay. Marka waxaanu ku leenahay, war waddadaad qaaday waddo fiican maahine, ka soo noqo.